Nin walba oo dhalinyaro ah oo ka ogolaada gabar iyadoo qaaban inay la joogto, ama xaaskiisa ha noqoto ama walaashiisa ha noqoto ama qofuu waani karo intuu wax u sheegi kara ama xumaanteeda ku nici kara, raali uga noqdo, dayuus waaye. Nabigaana dhahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Dayuus marka nabiga la weydiiyey waa midka aanan macnaha xumaanta aanan ka dhiidhin oo ka gubanin. Fiiri, ani anoo game dheelaayo oo u tartamaayo waddan dhan liig u tartamaayo, gabar waxaa ii soo qabsata liveka qaaban oo timaheeda qaabanya oo aan u malaynaya inay Carab ahayd. "Muslim maa tahan?" dhahay. "Haay," igu dhahday. Waxaan ku dhahay, "Xijaabo, xijaabka saaraan," ku dhahay. Markaasaa game kula dheelaa. Geesee fiiris intay tagtay, xijaabkeeda soo qaadato, waa saaratay. Wallaahi taageero waxaan ku helay aan weligay helin. Gabadhu isoo ilaa hadda fulo isku naba ila hadashaa. Waxaan u malaynaya inay tahay waddankan, waddamadan Kuwait waxsaas inay tahay, waddankeeda ma weydiinin. Cumar, adiga sharaftaada iyo cirdigaaga iyo sharafkaaga waxa ku jiro oo si walaaltinimo aan kula hadlaala meegaan kuu sheegayo waa ku jafaada ku dhahay. Runtina isku sheegnaa rabnaa. Wax aadan hooyadaa u yeelaynin oo xaaskaaga u yeelaynin oo walaashaa u yeelaynin oo gabadhaada u yeelaynin, gabar kale inaad ka yeesho dayuusnimo waayo. Labaa kuu furan: hadday qaawan tahay inaadan la hadlin oo aad ka carartid, ilaa nin caanaa tahay Cumar, nin caan waa ka carar u goynay. Taladaas ila qaado. Ma diiday, runta u sheeg. Hadday caytan tahay, kolley nin hadli karaad hadal waa taqaanaa, meel saar. Gabdhaha qaawan ha loo gooyo saaxiibo. Waana ka bax warka ani.
Aniga marka waxaan aad ka hadashay hadeertaan waxa iga qusaya ma ii sheegi kartaa? Aniga wixii meesha taagnaa naagteeda ma susug, wixii meesha soo kora naagteeda ma ahayn, walaashay ila dhalata ma ahayn, oo gabdhaha ila dhashay gebi waa asturan yihiin, allaahuma baarik. Macaa waxay iiga sii dhaleena ay asturan. Aaladaana mar kasta aniga waxaan ka sheegaa gabar kasta inay is asturto aan u sheegaa, laakiin xoog ku meliyi meeshaan qurbaha maanta anaga aan joogno, aan ku nool nahay, aadta kula dhalatay surwaal hadday soo xirato aadan waxba dhihi karin. Horta zamanka maanta la joogo waa zamankii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu noo sheegay, uu yidhi zaman waxaa noo imaan doono dumarka iyo ragga ay xishoodaan. Aaladan walaalow xishoodaan ku joogaa. Munkarkana sidiisa waxaa lagu yidhi haddii afka aadan, haddii aad gacanta aan wax ugu qaban karin, afka uu qabo, afka haddaa uu qaban karin, qalbiga ka nac, wadaalika adcafu liimaan. Xadiiska saasuu ahay. Qalbigan ka nacoyaa marka aniga xaa iga galay? Qalbigan ka nacoyaa waxay hor imaado ilaaheeda iyo ayada. Taa isug ma dhamaysan, ha iga soo dhexgelin. Taas hadda timaha u feedan yihiin, waxaa laga yaabaa adi inay kaa qalbi fiican tahay, kaa sadaqa badan tahay, kaa run badan tahay, ummadda inay ka nabad galaan aa laga yaabaa ee Ilaahay xaggiisa kaaga dhowdahay. Marka adiga walaalkeeyo waa ku saxan tahay in gabdhaha aaladan joogo ee is asturaan, laakiin diinta nasteexa waay. Gabadha meeshaa imaada ayadoo timeeda qaaweyn, acuudu billaah, gaal inuu soo galo camal lama rabo. At least xitaa isdeji, dhulka fiiri, abbaay waa ku salaamay, walaalka aruusha ahay, Ramiila walaashay macaan, abbaayo si xushmad leh waxaa kaaga codsanaa. Waraa garyaqaan dadka soo macayaan. Wallaahi habeen wuxuu sameeyey, gabaraa u timid, gabadha u timid niyow, gabadhaasi Asma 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 Daus ayuu la sheekaysanayay. Wuxuu dhahay, abbaayo gabar qurux badanaa tahay, walaashay ah, aniga waa ku wataa. Mararka qaar markaa reactionka bixinaysaa runta u sheegtid, laakiin waxaa jeclaa lahay inta yaraa hadda inta kula saaranahay aniga iyo Soomaalidaba inaa maaragtay aadna qadarisid, aad xijaab soo qaadatid. Haye walaalay tiri. Ninkeeda wallahi ag marmaraya, wallahi waa baxday, xijaabay soo qaadatay, waa saaratay. Adi marka mid samee, inay isxijaabaan, is asturaan wax fiican waay, laakiin markay meel kugu soo koraan fagaartan iyo cararkan jooji. Ha uga dhigin inay hadda soo sinaysatay ee macnaha nasteexo. Wax isu sheegidda diintu waa nasteexo, deganaan waa fahamta maano. Hadda in gabadhii kale aad sheegaysa ee kaa ballaariso, waxaa laga yaabaa inay ka xanaaqday cararkaa carartay, inay ka xanaaqday isla markii qofka negative usoo baxaya arush.
Soo dhawaada.
Marka walaal waa saxan tahay, aadaa ugu saxan tahay. Waxaan walaasheen la jecelnahay inaan gabdhaha kale la jeclaano. Aadaa ugu saxan tahay, waa kugu raacay qodobkaas. Adna hal midaa ku leeyahay, markii wax laisku sheegayo waa laisku nasteexeeyaa. Qofka yuusan kaadidin, yuu kaadidin qofka hadal.
Okay, Yaasiin, raalli noqo, ku siin doonaa, oo ku siin doonaa. Cumarow, fikirkan dad badan oo dhalinyaro ah waxaa laga yaabaa inay qabaan. Fiiri fikirka hadda adi aa ka hadashay. Horta yaa loo nasteexeeyaa? Inaan marka hore isweydiinaan rabnaa. Yaa loo nasteexeeyaa? Nasteexada yaa iska leh? Waxaa loo nasteexeeyaa Qof qalad mar iyo laba iyo saddex ka dhac oo qaladkiisa uu yaryahay aa loo nasteexeeyaa. Qof wuxuu u bareeray oo cad oo public la joogo, fiiri, qof wuxuu public la joogo nasteexo uma baahna. Midaan cararka waxay igu tiri gabadhaas qaawan waxaa laga yaabaa inay kaa cibaado badan tahay, inay kaa sadaqo badan tahay, inay kaa salaad badan tahay. Horta salaada laguu sheegaya tanhaa can ilfahshaa'i wa munkar, qofka inuu dugto oo shantiisa waqti oo dugto Ilaaha kule waa cibaado u dhaxayso asaga iyo rabbigiisa. Salaadaada hadday saxnaato, Ilaahay ayaa ku wanaajinaya. Qof salaad dugtin wax loo sheego uma baahna. Qof xiriirka Rabbi wanaajiye ee asaga xiriirka Rabbi ka dhaxeeyo uma baahna in wax loo sheego. Qof si public meel u imaado oo qaaban oo ummad muslimiin ah tusaaya qaawni inay wax qurux badan tahay oo qaawnidu wax dad kugu soo raacaya ee tahay tusaayo, qofkaa qof wanaagsan ma ahan, qof salaad dugta ma ahan, qof Ilaahay ku xiriira ma ahan. Haddii uu qof wanaagsan ahaa lahaa, marka koowaad Ilaahay laga xishoodaa, kadib aadana laga xishoodaa. Maxay dhihin aadana in la hormariyo, Ilaahay la dambeysiiye. Naag qaaban oo ani aan dhahay walaala is astur, inay inta baxda ay dhahda haye walaalkay waa kaa yeele, ay markay lifeka ka baxday intay dharka dhigato, futada intay sii jeedsato, kastuume iyo garan soo xirato, ummadda tusayso xumaantaas. Yaa waay qofka warkaas ku dhiirigelina? Warkaa war qaldan waay. Cumarow, inta ligu nici lahaa xaqa aan sheegahay, inta ligu nici lahaa waxa intaan doorbidi lahaa in hebelu iska dhigoy. Hadda waxay dhahday gabadhaa dhahday, "Is it the fake sheekh?" Gabadhaa waa markii saddexaadaan ka cararooyo. Fake sheekh waxaan ku ahay munkarkii xumaantii ku jirtaan kala cararay. Kuwa la fadhiyana waa really sheekh, waa sheekh sax waaye.
Oo maanta ma kugu wareerin miya?
Because waa ka baxa, waa ka baxa. Waa ku dhegeysta.
Caruus.
Si fiican aan kuu dhegeysanaya.
Maanta kugu wareerin miya? Okay.
Aan ka baxo walaalka, si fiican aan kuu dhegeysta, aan ka baxa hal mar. The real sheekh waxaa waaye kii la fadhiyey ee xumaanta raalli uga ahaa. Fiiri, quu anfusakum, Ilaahay wuxuu leeyahay, aayaddan yar kusoo koobaa. Ilaahay wuxuu leeyahay quu anfusakum wa ahliikum naara.
Wa ahliikum.
Naftiina iyo ehelkiina naar uga diga. Naartaas maxaa waye? Ilahay waa noo sii sheegay, waquuduha annaasu walxijaara, waquuduha annaasu walxijaara. Naarta Ilaahay looga digaayo dadka iyo dhagxaantaa lagu shidaa. Yaa ku jiro naarta? Yaa ka shaqeynaya? Malaa'ig waxaa ka shaqaynaysa laa yacsuuna Allaha maa amara wayafcaluuna maa yu'maruuna ka shaqaynayso. Aniga nafteedii ehelkayga waxaa uga digaa inay xumaanta ka tagaan. Xumaanna public uma soo bareera. Midda ugu dambeysa aan kusoo khatimaya waxaa waaye, dadka sida publica xumaanta ula soo istaago, luuqa waxay ku samaynayaana ka daran. Wallaahi qamri inay cabaana u sahlan, qaad inay cunaana u sahlan, inay zinaystaana u sahlan, inay ummad been ka sheegaana u sahlan, inay dadka munkar ugu yeelaana u sahlan. Gabar kastoo qaaban oo public meeshaan la imaaday inay qalbi wanaagsan taha laga yaabo, wax qalbi wanaagsan ay leedahay ma jirto.